Yahay ciwaanka qabsaday baraha bulshada weegan, gaar ahaan trendiga Twitter-ka ee ku saabsan Jennie. Ma runba in sharaab lagu qalday aanay ogeyn, kadibna modelistaha reer France ee Simon Porte oo la ciyaaray qaab aan qurux badnayn, hadda ka horna aan looga baran gabdhahan, sidoo kalena gebi ahaanba hoos u dhigaya sumcada Blackpink? Lisa maxay tahay sababtii ay stageka u dhex fadhiisatay xilli xamaasadda mooralka goobtu gebi ahaanba ay aada u sarraysay? Xanuun mise sheeko kale? Weli miyaanay ka bogsan dhaawacii qoorta ka soo gaadhay hadda ka hor xilligii ay ku sugnaayeen Barcelona? Bandhigii France iyo xogo kale oo xiise leh ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe channelka si aad u hesho muuqaalka xigo aan huba inuu leeyahay xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
Blackpink's in the area.
Hi, girls.
Hi.
It's relief.
Xidigaha iyo fanaaniinta Blackpink ayaa weli ku howlan safarka albankooda la magacbaxay Born Pink oo ay ku marayeen wadamo badan oo caalamka si ay ugu soo bandhigaan hortooda wacdaraha heesaha ku jira albankaasi taageerayaashooda oo ku kala filiqsan daafaha adduunka. Markana waxay ku wajahnayeen gudaha dalka France iyo garoonka caanka ah ee Paris Accor Arena oo ay show ku lahaayeen iyo bandhig faneed la xidhiidha albankooda Born Pink 11-kii bishan Disembar ee sannadan 2022-ka. Waxaase cajiib noqotay in showgaas oo dhan uu ka hadal batay ciwaanka sida waalan ugu faafayay baraha bulshada, khaasatan trendingka Twitter-ka ee ah "Blackpink Jennie gives Fredericks to famous French designer". Blackpink Jennie oo shumis cajiiba dhac ku siisay ama dhunkasho aliya ku qabatay modelaysaha Faransiiska ee Simon Porte. Waa ciwaan qosol ah, balse maxaa ka jira sheekadan qabsatay trendingka adduunka iyo Twitterka wiigan?
Blackpink's Jennie is giving her best life as she was spotted at the summer 2023 fashion.
Kadib markii uu dhammaaday showgan ay ku qabsadeen gudaha Faransi iyo stadiumka caanka ee Arena oo socday keliya 2 saacadood, sababo la xidhiidha liiska heesaha ay ugu talagaleen oo aan badnayn iyo xubnaha kooxda oo barhkood dareemayeen hargab daran iyo qabow saa'ida, gaar ahaan Lisa iyo Rose Park. Waxaanay goobtaasi ku soo bandhigeen muuqaalo qurux badan oo ay la qaybsanayeen taageerayaashooda Blinks oo soo buuxdhaafiyey goobta iyo stageka labadaba, xilli Jennie iyo Jisoo ay kala xidheen gebi ahaanba showga, aadna loola dhacay energyga iyo tamarta ay bixinayeen, maadaama Rose iyo Lisa aanay caafimaad ahaan qurux badnayn wakhtigaas oo balse ay tixgelinayeen keliya taageerayaashooda, xilli weliba Lisa ay dareemaysay xanuun dhanka qoorta ah oo hore uga soo gaadhay bandhigii Barcelona ka dhacay bilowgii bishan. Waxaana marar badan la arkay intii uu socday showgaasi oo keliya socday 2 saacadood inay fadhiisatay marar badan goobo ka baxsan halkii lagu ciyaarayay, iyadoo muujinaysa daal iyo xanuun saa'ida. Haddaba showgaasi wixii ka dambeeyey, Jennie ayaa martisoor ka heshay xaflad ka dhacaysay gudaha magaalada Baris oo ku saabsan fashion iyo dhar xayeysiin, waxayna soo muuqatay iyadoo sidata dhar cad. Waxaana la arkayay, maadaama ay tahay qof caan oo ka duwan dadka ku sugan goobta, in sawaxanka iyo dadka ku qaylinaya magaceedu aada u tiro bateen isla daqiiqadii ay ka soo degtayba gaadhiga.
She stunned in an all-white outfit, a radiant smile on her face from the moment she walked in.
In yar markii ay ku sugnayd goobta, Jennie waxaa la arkayay iyadoo sawirro khaasa la gelaysa moodaliisaha caanka ah ee reer France Simon Porte oo dhexda gebi ahaanba u haysto, xilli weliba wejigeeda farxad iyo dhoolcadayn saa'id ah laga dareemayey. Waana sababta markiiba taageerayaal badan isu weydiiyeen haddiiba ay jirto wax khaasa oo ka dhexeeya labadooda, xilli ay ku tuhmeen inay jirto xidhiidh hoosaad ka dhexeeya labadan oo ay qarsanayaan. Mar kale, sida caadiga ah, intaanu bilaabin bandhigga dhar xayeysiintu waxaa ka horreeya xoogaa muusig iyo xafladaysi ah. Waxaanay mar kale Jennie soo muuqatay iyadoo la ciyaaraysa Simon, isaguna uu playback microphone afka ku hayo kuna taagan yahay meelo ka sarraysa iyada, isagoo muujinaya DJ-ga goobta iska dhigdhigaya, sidoo kalena Mikrofoonka maamulaya. Xilligaas dadka qaar ayaa isweydiiyey Jennie inay jirto xaalad dawakha sida qamreyn lisiya ama drugs, waayo qaab ciyaareedkeeda xataa wuxuu ahaa mid qasan oo aan cajabin Blinks, halka qaar kalena ay yidhaahdeen yaan laysku mashquulin oo gabadha wakhtigeeda ha qaadato.
Welcome to Jennie! Make some noise for Jennie, please!
Dhammaadka heesta iyo ciyaartii ay ku hayeen goobta ee qobka ciyaarka ahayd intii ay socotay ayaa la arkayaa ninka Simon oo hoos u soo degaya, sidoo kalena si khaasa ula ciyaaraya Jennie, laabta gelinaya, isku dhadhajinaya, qaab aan qurux badnayn sumcad ahaan una fiicnayniyada, ilaa xataa markii xafladda muusikadu dhammaatayna la arkay isagoo qaybta hoose ee dabaqa hoose oo la sii dhaadhacaya. Middan oo mar kale haddana ay kasii shakiyeen taageerayaashii ku sugnaa goobta, iyagoo u baqay ee gebi ahaan nooga shakiyey inay wax cabsan tahay, sidoo kalena ninkanna uu arkay inuu ka faa'iidaysanayo. Ugu dambaynna waxay soo muuqatay Jennie iyadoo saa'id ugu dhow ayna fadhiyaan qaybaha hoose ee hoteelka ay xafladdu ka dhacaysay markaasi. Waxaase cajiib ahaa shayga ugu weyn ay taageerayaashu la yaabeen oo ah inay si cadaana u soo qabsanayso qoortiisa, kadibna shumis bilaa naxariisa ku dhejinayso. Middan ayaana keentay inay qabsato baraha bulshada iyo trendiga wiigan, khaasatan Twitterka, iyadoo sheekadan oo dhan ciwaan looga dhigay "Blackpink Jennie gives friendly kiss to famous French designer". Blackpink Jennie oo shumis cajiiba dhac ku siisay ama dhunkasho waaliya ku qabatay modalaysa Faransiis ah.
We haven't talked all morning.
Haddaba daawade, maxaad ku tilmaami lahayd sheekadan? Xidhiidh mise sheeko kale? Maxaad se u aragtaa fikirka odhanaya waxaa la siiyey miskiintan sharaab ka badan kaasoo ay la dawaqday, waayo maaha wax looga bartay Blackpink mawduucani? Sidoo kalena xataa shirkadda YG uma ogola wax keenaya xan iyo buuq, maadaama ay hoos u dhigaysay sumcaddooda ama hadalhaynta albumkooda oo intaasoo quriya laga hadlayo wakhti badan, middan oo aan dani ugu jirin. Fikirkaaga, qaabkaad u aragta sheekada, barnaamijka aad jecesha inaan ku xejinno midkan, intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Si lamida like garee muuqaalka, subscribe channelka oo kusoo biir YouTube-keena Baaldahab TV si aad u hesho muuqaalka xiga midkan oo xiiso gaara leh. Lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.